Dhowr iyo 30 sano kadib dagaalkii sokeeyo, maanta waxay Soomaaliya taagan tahay 2026 in gobol duulaan lagu qaado oo dadkii xukumaya siyaasiyiintoodii meesha laga ceyriyo oo ay u cararaan magaalooyinka Nairobi iyo meelo lamida. Waxaa marka su-aal isweydiin mudan: dadka aad dadka ka cayrinaysid, ma shalay sidii dowladdii Farmaajo ay samaysay adiguna ma ninaad rabtaad keensanaysaa, mise wixii free and fair aad u samaynaysaa? U malayn maayo free and fair in loo samaynayo Koonfur Galbeed ee waxaa loo samaynayaa Xasan inuu keensado nin isaga raacsan. Siyaasadoo dhanna sidaas ayay ku salaysan tahay. Nin kastoo madaxweynaha u yimaadana sidaas ayuu u behave gareeyaa ama sidaasuu sameeyaa. Waxyaalo badan baa Soomaaliya ka khaldan. Wax ka hadlaya arki maysid dhinaca caafimaadka. Soomaaliya waxaa laga hadlayaa ilaa 200 oo carruura baa maalintii dhimata haddaysan ka badnayn, ama umul raaca ama hooyooyinkoodii ayagoo ay wada dhintaan. Wax ka hadlahaya ma jiro. Waxaan kaloo aan laga hadlayn dhinacii security-ga oo gacanta ka baxay oo qof waliba wuxuu rabo uu samaynahayo, sababtoo ah dad badan oo hantidooda la haysto ayaa maxkamadihii iyo meelihii dawliga ahayd oo la rabay inay si sharci wax u sameeyaan aysan u samaynayn. Waa magaalada keliya maantayto Soomaaliya, Xamar, oo ninka guriga kaa deganaa oo kirada ka qaadanaysa inuu maalin dambe intuu tago maxkamad furto yidhahdo guriga anigaa iskale. Adduunka meelay ka dhacda ma jirto. Kaysas noocaha noocyadaasa ayaan maqlaynaa. Shaqaa abuur ma jirto oo dhallinyaradu waa iska taagtaagan yihiin, wax shaqaa ma hayaan gudaha iyo dibadda. Wax shaqaaha oo dowladda ay u raadiso haba yaraatee ma ay jirto. Nin kasta oo xukunka yimaada wuxuu raadsadaa sidii isaga iyo reerkiisa oo ay dhaqaalo u samayn lahaayeen. Waxaad arkaysaa madaxweynihii iyo haweenkii, haweenadii uu qabay iyo carruurtiisii iyo waxoo dhan oo kulli baa mushtarkii ku wada jira. Qaniimadaas ayaa nin walba siyaasadda u gala, nin walbana saasuu ku boobaa, hadday gobol noqoto iyo haddii ay noqoto dowladda. Marka waxyaalo badan ayaa dalka ka khaldan oo aan la rabin in la toosiyo. Dhinaca ciidamada, nin baa imaanahaya, madaxweynu ka noqonaya, kuwii hore o dhan buu cayrinaya. Civil servantiga, nimanka dowladda u shaqeeya, permanently uma shaqeeyaan ee waxay ku shaqeeyaan markaa siyaasadda jirta. Dowladdii kaloo timaadana meesha intay ka saaraan bay dowlado keensadaan. Marka civil servantigii ama shaqaalihii dowladda ma kobcahayaan, sababta waxay ku yimaadeen aqoon iyo caqlina kumaysan imaan, qabiil baa lagu keenay, qabiil baana lagu cayriyey. Dhaqaalihii oo iska baaba'ay oo Soomaaliya maantayto wax currency ah aysan lahayn. Waad maqlaysay Donald Trump waxa uu ka hadlayay waa dalka kaliya oo adduunka aan currency lahayn. Waana runtiis markii si loo fiiriyo, adduunku dowladda aan currency lahayn ma jirto. Marka currency la'aan Soomaaliya ceeb bay waxay ku tahay in dad intay baxaan shirarka United Nationka ay ka qayb galaan oo ay yidhaahdaan UN baan mathalaynaa iyo Soomaaliyaan mathalaynaa, dowlad dhan oo aan currency lahayn. Banuugtii oo aan la nidaamin, oo waxaan loo nidaaminaya waxaa weeye waxay ka jecel yihiin black marketka, suuqa ah iyo meelaha lacagaha la dhigto iyo dadka lacagta lagu darsado ayay Soomaalidu ka jeceshahay. Marka nin waliba wuxuu soo dhaco bangiba dhigan mahayo, ama in adeerkiisu dhiibanaya ama xawaaladu dhiganaya, waana adag tahay sida lagu trace gareeyo. Soomaalidu dhaqan waxay u leedahay habeenkii markay cashaynayso in ay cunto waxyaalaha dhulka ka baxa sida digirta, galleyda, masagada, wax noocaas inay qaataan. 80% dadkii waxaa ku wada dhacay kansar. Sababta waxaa weeye insectiga, daawooyinka cayayaanka beeraha lagu buufiyo, wax inspection ma jiro. Meel kastay Soomaalidu daadsan tahay ayagoo kansar qaba, waxayna ka qaadeen kansarka daawooyinkaas aan la checking garaynayn. Waa dalka keliya oo lacag dollar oo falsa intii la keeno oo dekadda la keeno aad kala bixi kadhid laguna ogolaanahayo. Container mukhaadaraad ah baad keensanaysaa oo aan laguu qabsanayn, waad suuqa geysanaysaa, waad gadanaysaa. Cunno dhacday ayaa dalka keenaysaa Oo wax kula hadlahaya aysan jirin. Daawo aan taya lahayn oo meesha ay ku taallo 8 milligram ama 20 milligram ama 30 milligrams ay ka yartahay 1 milligrams oo suuqa lagu gadanahayo oo baakadaheedii iyo waxeedii ay yaalaan. Wax aan ka hadlayo waa waxa anigu arkay, sababta anigu siyaasadna waa ku jiraa, baac mushtarna waa ah. Marka dhibaatooyin aad u fara badan baa taala. Kobacii dhinaca beeraha lama samayn karo, sababta waxa weeye beerihii waxaa ku habsaday dad IDP ah, dad koytaa baa haysta beerihii. Waxaa jirta in ay isku dayday USAID inay dadku siiso qalab iyo abuur iyo wax lamida iyo fertilizer. Qof walibana waxaa la yiri waxaa la timaadaa beertaadii, warqadaheedii iyo titlekeedii la imow. Waxaa la waayay hal beer oo geysa, wax fara ku tirisa ayaa geysta warqadaha oo deyn la siiyey. Intii kale maba aysan lahayn, warqadana ma haystaan. Guryaha Xamar ku yaalla, Xasan Sheikh ama dowladda ka jirta ama dowladihii soo jiray waa ay nidaamin karaan. Sababta waxay ku nidaamin karaan guryaha dad kale waxaa lagu ogaanaya marka dowladda ay tiraahdo guri walba canshuur baan ka qaadanaynaa. Waxaa imaanaysa markaasayto qof walba inuu warqadihiisii geysto, hadday tahay damanyaale iyo haddii ay tahay municipale. Labadiiba dowladdu ma aysan isku taxalluujin, waxayna ka raacdeen oo ka jeclaysteen in tuugadaa lagu deganaado. Sababta waxaa weeye isaga ninka siyaasiga ah ayaa gurigu degan yahay, waxaa weeye guri uu soo dhacay. Jeneraalo badan iyo saraakiil badan iyo wasiirro badan iyo ra'iisul baarlamaanada aad arkaysaan kulligood waxay degan yihiin guryo aysan lahayn. Dalku marka waxa weeye su-aasha meesha taalla, inteebuu dalka intaan ku jiri karaa? Inteebuu ku socon karaa? Inteebaa reerkaagii, carruurtaada, dadkii shicibka aad u boobi kardhaa? Soomaaliya haddayse waxaan iska bedelin, waxay u muuqanaysaa in international community ay faraha ka laabanayso. Maantana dhibaatooyinkii mid ka waaweyn baaba soo galayo. Dhaqaalaha Middle East baaba Soomaaliya sheekadeeda mar dhow lagu ilaawahaya. War runta waxaa weeye, wax ma iska bedelaynaa mise sidaan?